Su-aashan waa su-aasha 201aad. Waxaadna mooddaa inay iska saaran tahay labo qaybood. Qaybta hore wuxa uu leeyahay, haddii shareecadu arrin diiddo, arrinkaas maqsadka laga leeyahay diidmadeeda ma lagu ijtihaadi karaa? Waa qaybta hore. Qaybta labaadna wuxuu leeyahay, haddii maqsadka loo diiday markaas haddii maqsadka loo diiday markaas uu meesha ka baxana, ma la samayn karaa?
Maqsadka waa cillada xugumka ama waa xikmadda xugumka. Markuu Ilaahay shay reebayo ama rasuulkii sal lla alay waslam reebayo ama shay layna amrayo, amarkaa iyo nahyigaas reebiddaas qasad baa ka dambeeya, cillad iyo xikmad buu leeyahay. Naskan sababta loo jideeyey, waxaan sababta laynooga reebay, sababta shaygan naloo amray, xikmadda ku jirta iyo maqsuudka, mar wuxuu noqon karaa mansuus buu noqon karaa, marna mustanbat buu noqon karaa. Mar waa mansuusoo naskayba ku caddahayba in cilladii xikmaddu ay sidan tahay, cilladdu inay tan tahay naskaaba caddeeyeyba. Marna nasku ma caddaynin, laakiin culimmadaa ku ijtihaaday. Wayna jirtaa wax la yidhaahdo cilal mustanbata oo culimmadu ku ijtihaadeen, waa jiraa. Ijtihaadku waa galaa baabka isaga. Ama su'aasha qaybteeda labaad oo ah, haddii nahyigan waxaan layska reebay cilladiisii loo reebay ay meesha ka baxdo, asagiina ma raacaya? Marka waa kala qaadaynaa. Waxaan leenahay waa masaladay culimmadu yidhaahdaan qaacidadu ku timidoo alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku mar walba wuxuu la wareegayaa oo la soconayaa cilladiisa. Hadday cilladii joogtana xukumkii waa joogaa, hadday cilladii meesha ka baxdana xukumkii meesha waa ka baxaya. Laakiin taa inta badan waxaa loo isticmaalaa cillada mansuusada ah ee nasku ku yimid. Maalan kaba soo qaad, khamrada maxaa loo xarimay? Ya khamrada maxaa loo xarimay? Calashaan cillatul iskaar, soo maa? Yani dadkay sarqaaminaysaa, caqliga wax yeelaysaa. Khamradii wax iskaarinaysay, wax dadka sarqaaminaysay, maadadii wax sarqaaminaysay hadday meesha ka baxdo oo khal caadiya uu noqdo, markaasi xaaraan maa? Soo saas ma? Ama intaynan khamraba noqoninoo weli uusan maadada wax sarqaamintu aynan gaadhin, marxaladaa intaysan gaadhin, waa xalaal, soo maa? Lianna xukumkii sarqaamintee wax loo diiday baa meesha ka baxay, cilladii baa baxday, xukumkuna waa raacaya. Marka wahaakada maalan waxaa la yidhi biyaha yarka ah nijaasadu markay ku dhacday nijaasoobayaan, madaahibta qaarkusay qabaan. Biyihii nijaasoobay ee yaraa haddii inta biyo kaloo badaan lagu daro ay qullatayn ka bataan, qullatayn iyo ka badan hadday noqdaan, soo daahir ma noqonayaan? Sababtu maxay tahay? Cilladii nijaasada ayaa meesha ka baxday, xukumkii waa isbedelaya, biyihii daahir bay noqonayaan. Nebigu maalan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina markay dad abaara soo qixiyeen oo reebaadiyaha magaalada Madiina markay yimaadeen xilli udxiyo ah, wuxuu yidhi hilibka adaaxida ha kaydsanina 3 beri ka badan, qaybiyo dadka siiya. Sanadkii dambe markuu soo wareego abaartii baxday ayay moodeen weli inuu xukunkii sidii u taagan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan idiin yidhi 3 beri ka badan ha kaydsanina waxay ahayd dhibaatadii dhacday iyo dadkii soo qaxay inala soo duldegay bay ahayd, ee tii meesha waa ka baxdaye hadday dhibaatadii baxday hilibka adaaxida cuna, yaa qaarna sadaqeeya, qaarna kaydsada. Sababtu maxay tahay? Cilladii loo reebay kaydsigaa meesha ka baxdayoo baahidii jirtay baa ba'day. Saas daraaddeed xukumka hadday cilladiisu nas tahay oo cilladii ay meesha isbeddesho, xukumkiina waa isbedelaya. Amaa cilladu hadday ijtihaadiye tahay, markaa waxaa fiican in la ilaaliyo daahirka naska, leanna cillada ijtihaadiyada ee mustanbatada ah istinbaadka ijtihaadkaasi saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Wabidaahili daahirka naska in la ilaaliyaa ka mudan. Wallahu aclam.